Waa qalanaba, waa adiga hal waraa afar xabay ahaayeen, hal xabaa ka qalanay. Adiga waxa uu roon yahay adiga jinniga isla waxaa jinniyaasha oo bixishaa.
Adduunka hilibka waraabaha ugu macaan, waraabaha hilibkiisa adduunka wax ka macaan malaxad, maraqiisa waaba la cabay, wax ka macaan malaha.
Yaah, hilibka waraabaha wax ka macaan malahan ah kulaha maraqiisa kaaliska arag waaye. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay meel dhan oo hilibka waraabaha lagu gado oo lagu cuno, maraqiisa lagu cabo, lagu kala iibsado, dad baaba iibsado. Diinteenna haddaba aniga koley qaldamka bilaadan ahay, laakiin bal igaa jawaaba, diinteena Islaamka waraabaha ma xalaaleys?
Masalada waxaa sharcigu hilibkiisu xalaal xadiidka Jaabir ku tilmaamay dabuca xayawaanka la yirahdo wey. Addabucu saydun, waa ugaadhuu lamid yahay, hilibkiisu waa xalaal. Waxaa la isku qabtay dabucu ma waraabaha mise ma aha.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, bal soo dhawaada. Yaa la yaaban yahay. Ugu horeenba saa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment, qof kasta fikirkiisa bal arrintaa ani xasaasi waaye ha kasoo dhiibto. Waxaa lalahay cimrigaaga ooraago geed lalaayo ku tusaa, cimrigaaga ooraago wax la yaab loo ku tusaa. Qof kasta qofkuu ka da' weyn yahay iyo ka cimri dheer yahay, waxaa waaye wuxuu arkayaa wax isaga ka yaabi doono. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay kawaan dhan oo waraabaha lagu iibsado oo lagu cuno, maraqiisa lagu cabo, sida adiga xoolaha kale, sida aricadka iyo idaha iyo sida loo kala gato geelka iyo ayaa loo kala iibsadaa. Kaal iska arag waaye. Markaasaa lagu sii faanaa haddana in maraqiisa uu maacya. Horta daawadayaasha su'aal weydiinaa marka, maadaama daawadayaasha kuwa iga cilmi badan ay ku jiraan, anigu idin dhihi maayo cilmi badanaa leeyahay, bilaadan waa qaldami karaa, laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, diinta ma xalaaleysa waraabaha? Ani ahaan saa u malaynaya ma yeelataa. Xoolaha la xalaaleeyey, ariga, idaha, geelka oo kale iyo xayawaanaad kale waa jiraa, sida kuwa duurjoogta ku jira, sagaaradoo kale, laakiin anigu ma arag meel waraaba lagu xalaaleeyey, ma arkin aniga. Waa qaldami karaa, waa isixi kartaa. Ani ilaa dib ku dhahay waraaba ilaa xaaraan qatcan waay badhaha yani, laakiin sidaa u malaynayo waraabaha anigu ma arkin meel lagu xalaalay. Maxaa yeele haddaa arki lahaa inuu waraabaha xalaal yahay, wadamada dhan muslimiinta ayaa lagu iibin lahaa, wadamada dhan islaamka ah ayaa lagu kala iibsan lahaa, sida caadiga suuqa lagu kala gadan lahaa. Laakiin aniga nolosheeda ma arkin meel ay ku qoran tahay waraabahu waa xalaal. Suuqa maxaa dhacay marka la arkay suuqan waraabaha lagu kala gato? Markii la arkay dad badanaa u daatay oo naxay oo dheesaan macquul maane, suuqan balaa wax ka qaban, dowladda lagu dacweeye. Kadib waxay dhahay aniga jinniga ku daaweynaa. Maxay tahay waraabo jinni lagu daaweynaa? Maxay tahay walaal waraabo jinni lagu daaweynaayo? Bal miyaa jawaabi kartiin? Jinni haddaa rabto inaad daaweysiin, qur'aan saara. Ilaahay subxaana watacaala suuratu jinni noo soo dejiyo, suurada dhan oo jinni kaas noo soo dejiyo. Marka maanta waxaa naga dhaadhicinaysa waraabaha jinniga lagu daaweeyaa. Ya waxaas macquul ma qiyaali waa, waxaas qiyaali waaye. Waxyaabaha Soomaalida aamintay kamid taha. Hadda fiir, Soomaalida qabiil ina wuxuu ku leeyahay anaga hilibka noocan noocan lugta ma cunno, hee haddaa cunno waa dhammaanaynaa. Waxyaabahaasay kamid taha. Marka Google-kaa gala, marka caafimaadihiisa u baaro dhibaatooyinka waraabaha uu leeyahay. Hilibka waraabaha waxaa laga sheegay ilaa afar cudur. Marka la leeyahay waddanka muu dego, waddankaas uu dega, waraabaa la cunayaa, waraabaa la cunayaa. Qof waraabo cune ma la tacaamuli kartaa? May, inuu ku dilo waay. Waxaa soo xaqiijiyey qofka hilibka waraabaha cuno in lala heshiin karin, in sidoo kale uu yahay qof aan war maqlayn. Wallahi qof madax adag aan la heshiin karin oo mataqaana markaa fiiri calaamadaha Soomaalida hadda leedahay unbaa waraabaha laga dhaxlaa. Marka waxaa is leeyahay Soomaalida inay waraabo cuna hadda ma bilaabin, mar hore bilaabeen, mar hore, because calaamadaha waraabaha hilibkiisa marka la cuno qofka laga helo dhammaantoodba waraabaha leh Soomaalida ku arkay. Marka hadda maxaa ku qasbay inay inta waraabo qalaan oo ay cunaan oo haddana kusii adeegaanba waayo daawo waa waxay u fiican yahay jinniga? Ilaahay ka cabsada. Dowladdana waxaa dhihi lahaa kawaankan waraabaha lagu iibinayo albaabada iskugu dhufta, wax uu faa'iido leeyahay malaha. Ummaddaa la qaldayaa, ummaddaa mataqaanaa la sumeynaya. Haddaa rabtiin daawo, qur-aanka akhrista, isaga isku quraan saara. Ilaahay leh qur-aanka hanuun iyo caafimaad udin yahay. Ayad ismaa beeninaysa mase caafimaadkiina waraabo ku jira inaa jarjartaan oo cuntaan. Subxaan Allah, walaa naxwala waa kaban dhan Waa daawan doonaa muuqaalka. Kawaan dhan waay. Haddii hal shakhsi uu gedi lahaa mala yaabi lahayn, laakiin waa kawaan dhan lisla ogyahay oo qofkii rabo waraaba marta haa kawaan hebel tag haye haddaa iska soo diiwaan nolosha iska warama. Acuudu billah, acuudu billah min ashar. Wallah waa naxe wallah. Hilibgeel la garta, ari la garta, ida la garta, waraaba inta u socota businesska baa kusoo biirta adigana. Ila daawada iminka suuqan sida u shaqeeyo iyo suuqan waxyaabaha uu ku saabsan yahay, waraabahaas la gadaayo qaabka loo kala gadaayo iyo ayagoo leh maraqa macaan waay eliyiiba. Markaan istiin qaybka watay muuqaalka hadla wax ka dhaca.
Afar xabay ahaayeen, hal xabaa ka qalanay. Adiga waxa uu roon yahay adiga jinniga waxaa jinniyaasha oo bixisha hadda waa la wataa oo kale, xaarkiisa wixiisa dhan waa loo baahan yahay. Waxaa waaye waa halkan suuqa ariga ee degmada Raadeel, kusoo dhawaada oo Dayniile. Waxaan ku kala iibsanaa waraabaha iyo ariga, kuna soo dhawaada, 2000 waa lagu fiirsadaa.
Mooradan iga dambayso waxaa lagu iibinayaa ari, halka moorada ku dhegganna lagu hayo waraabo, halkaasina loogu hayo in la iibiyo. Waxaan tegi doonaa goobta lagu hayo waraabaha si aynu warbixintiisa idinkula wadaagno.
Maraqiisa waaba la cabay, wax ka macaan malaha. War hadda ka horaa Jamaame ku cabay, Jamaame hilib waraabaa ku cunay oo maraqiisa ku cabay iyo wax ka macaan male.
Waxaan gudaha u soo galay moorada lagu xanaanaynayo waraabaha ee ku taalo degmada Dayniile. Moorada ka dambaysa mooradan lagu hayo waraabaha waxaa ku jira oo lagu iibinayaa ari. Waxaynu soo booqanay halkan, waxaynu kala sheekaysanay bal dadka gacanta ku haya waraabahan ujeeddada ka dambaysa inay hal goob ay ku wada iibiyaan waraabaha iyo ariga, iyo cabsi inay ku keento arrintan in waraabahan uu baxsado islamarkaana uu dhibaateeyo ariga iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku nool degmada Dayniile. Waxaa sidoo kalena loo sheegay in maalmo ka hor la gowracay mid ka mid a waraabayaashii halkan lagu hayay, islamarkaana hilibkiisa la cunay, daawo ahaanna loo isticmaalay. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada xanaanaysa waraabahan islamarkaana la jooga ayaynu waraysi la yeelanay. Waxa uuna noo sheegay in waraabahan qaarkood ay diyaar u yihiin in la iibiyo, halka qaarkoodna dadkay u soo daawasho tagaan islamarkaana lacaga yar laga qaadayo qofka daawanaya waraabahan.
Waraabahan waxaan ku xanaynaynaa suuqa ariga ee Raadeel, degmada Dayniile. Waa qalanaba, waa adiga hal waraa afar xabay ahaayeen, hal xabaa ka qalanay. Adiga waxa uu roon yahay adiga jinniga waxaa jinniyaasha oo bixisha hadda waa la wataa oo kale, xaarkiisa wixiisa dhan waa loo baahan yahay. Meel kale lagu soo habeeyo, lagu soo fiiqay, lagu soo shiilay, lafihiisa iyo subagiisa la sheegaya, laakiin aniga waa gadna oo meeshaan lagu qalaa soo miid soo oo xalaal la qalaa arka oo la qaaday oo la dhaha hadda la qaaday saaxiibka. May qof xanuunsan inuu ahay ma sheegi kara, laakiin qof soo dalbaday oo dhahay xayeeto waraabahaasaa rabaa haliisoo qolo halana liiga gado. Adeerkay waa ka gediyay, adiga 400 laga bixiyey, waa la qalay, meeshaan lagu biriyey. Waa subagiisa daawaad badan waaye oo waxa u roon yahay lafa xanuunka iyo infectionka, waxa u rooneyn male. Aankoo yaryara keensana waa badan yihiin, afartan keliya maano, laba hore usii cunno, laba hore usii gadno, beerta caana booro geyno, waa kuwa ay ka waaweyn. Adeerkeen waa joogaanba, lamaba cuninba. Adeerkee hadda u tago waa yaqaanaanba, waa laba xaba waaweyn, waa isku dhow yihiinba. Waa kuwaana mooradan ku dheganay ku jiraan habeen walba walaala saaba umaba jabsadaba. Ariga mooradan nagu dhegan oo ku jiraa, mooradan ku dhegan. Waraabahan intuu ku jiraa habeenkana guuxiisaaba yeeraaba, ummadda dhan waxay leedahaba war waraaba guuxiisa xooya meelaha ama ku jiraa. Iyo qofkii imaado magaalooyin dhanaa loogu imaado, dalxiis loogu imaado, la fiirsado, labadaas kunaa lagu fiirsaa. Maalinka iidahaaba ugu daranba oo fayl lagu yahaaba. Anugu meeshaas u istaagsanaa, 2000, 2000, 2000 ka qaada. Hadday dad badan yihiin waa gelina.
Dadka waraabaha dhaqdo waa magacyo wala baxaan iyo si ay u sheekeystaan, aqoon ma isku leeyahay waraabayaasha?
Hadda kuwaan aqoon yara, hadda kuwaan adiga aqoon hadda saas uma isku baran, laakiin mid hore hadda ii joogi jiro aqoona isku leena, waa yaqaana. Haddaa soo galaba oo ii fadhiisana waa afka iyo kala qaadaaba, bari u yaaba oo banaanka hadda kor u baxa ayaana shabaqta ka baxay la geli waaya. Anugu imaada sasalaaxaya tartiib oo horkacaya isoo dabagala, waa mid la qasha.
Waa tahay, fariinta u diraysa bulshada ugu dambeyn maxay tahay?
Fariinta ugu diraa waxaa waaye waa halkan suuqa ariga ee degmada Raadeel, kusoo dhawaada oo Dayniile. Waxaan ku kala iibsanaa waraabaha iyo ariga, Kuna soo dhawaada, 2000 waa lagu fiirsadaa. Wallaahi waa iska dhahan, laakiin deerdayniila waraaba lagama waayo, waaba nagu dhex jiraaba hadda.
Qofka imaada marka waraabahana loo deynaa?
Qofkiiba waraabihii ah oo maba kaa fogo, meelahaanu ku jiraa, 2000 lee kaa xigtay tusa waa imaanaaba. Qofkii aan arki jirin qadow ka arki jira soomaa, asoo dhaba hadduu u arkaa madaxuuba qabsaa, waa ma asigio dhaba hadda saana markuu telefoon ku jiro wax yariis ah, markaana weynin badana.
Wata cuntaday cunaa maxaa waaye?
Cuntaday cunaan waxaa ka mid ah ilma galeenka, waxyaabaha hilibka iyo urkudoxidda ilmaha yararka iyo dhicisyada, xaniinyada iyo waxaas iska cunaan.
Waraabahan aa u jeedid waa daawo. Dadka ma oga, dadka reer baadiyaal wax ma oga. Waraabahan hadda qofka jaceylka haya waa lagu daaweynaa, qofka jinniga qaba waa lagu daaweynaa, qofka ishka qaba waa lagu daaweynaa. Xanuun walba uu daawo waraabahan u yahay. Xataa gabdhaha hooyooyin waxaa jira gabdhahooda maalin walba ay suuxsixiin oo maalin walba quraansaar u aqrinayaan. Gabdhaha quraansaarka u wadaysiin ka daaye, xoolo rageed ay cuneen, ishiyaa ku jirto, ishii ragga ay xoolihii ka cuneen aa ku jirto. Iyo maha Cabdulla, oda Cabdulla maha mihiisa usoo kuda, mihiisa usoo kuda, oda Cabdulla mihiisa usoo kudaysiin, waraabahana joogo. Iyo qofka waa la qabanaa. Qofka markii la qabto waraabahaasaa loo dhaweynaa. Waraabaha wuxuu awood u leeyahay qofka jinniga ku dhex jiro, shaydaama ku dhex jiraan, markuu arko waraabaha waa soo dhaqaaqaa. Aniga haddayna waraabaha ii dhaqdhaqaaqa ma jidin. Gabdho badanaa baan u sheegay, il badanaa ay haysta, waraabaha waa iska ilaalinaya. Saasay tahay, maalin walba waa la qabtaa. Iyo maqribka markii la gaaro waraabahaasaa la ii geeyaa, isha waa laiga saaraa. Ragga gabdhaha ayagaa ragga wax ka cunaan, aniga gabdhaha wax ka cunaa. Marka il badan oo gabdha Soomaaliyeed ishooda ay ugu jirto. Marka waraabahan wuxuu daawo u yahay isha, wax walba uu daawo yahay. Xataa waxaa lagu daaweeyaa waraabaha haddii la qalo hilibkiisa wax ka macaan ma leh adduunka. Hilibka waraabaha ugu macaan, waraabaha hilibkiisa adduunka wax ka macaan male. Xataa waxyaabo badana lagu daaweeya. Dadka ma oga, dadka Soomaaliyaasha, dadka Soomaalida, dadkii reer baadiyaal umalaya, laakiin ayagaa reer baadiye daawadooda meeshay ku jirta ma oga. Dadka daawadooda waxay ku jirtaa waraabahan. Waraabahan haddaa u imaadid laguu keeno, hadday il kugu jirto saas ugu dhaqaaqa. Haddayse il kugu jirin waraabaha macnaha ma dhaqaaqa. Hadda waraabaha inuu dhaqaaqa ma jidaa. Anaga waxay ugu jiraan, waxa aniga igu jiro waraabaha u jeedaa, wuxuu u soo kudaya waxaas waay. Waraabaha haddii qofka uusan waxba ku jirin ma u soo dhaqaaqaya, bartiisuu fadhiisanaa. Dadka guryaha jiifo ilay qabaan xoolo islaameed qaar cunaa jiro oo isha dadka oo qabaan, iyo waxa dadka guryaha jiifo ilay la jiifaan xaq islaameeda ku maqan. Daawadeeda waa lagu hayaa, oda Cabdullah kuu haayo. Waraabahaana lagugu daaweynaa, mahaana usoo kuday, waraabahaana lagu geynaa. Maraqiisa waaba la cabay, wax ka macaan malaya. War hadda ka horaa Jamaame ku cabay, Jamaame hilib waraabaa ku cunay oo maraqiisa ku cabay, iyo wax ka macaan maleh. Dadka Xamar jooga hadda way yaabayaan, waxay leeyihin waraabe.
Waa arrin cajiib ah inaad aragto in hal goob lagu wada iibinayo waraabo iyo sidoo kale ari, taa oo dadku ay si weyn fajac iyo layaab ay ugu noqotay inay ku arkaan degmadan Dayniile oo caan ku ah iibka xoolaha, islamarkaana suuqan aan ku suganahay Raadeerka muddo dhowr sano lagu iibinayay ariga, balse haatan lagu soo kordhiyey waraabaha.
Masalada waxaa sharcigu hilibkiisu xalaal xadiidka Jaabir ku tilmaamay dabuca xayawaanka la yihahdo wey. Addabucu saydun, waa ugaadhuu lamid yahay, hilibkiisu waa xalaal. Waxaa la isku qabtay dabucu ma waraabaha mise ma aha. Masalada murankeeda iyo isqabadkeeduna waqti dheer buu soo jiitamaya, hadda ma bilaaban. Dabucu ma nooc waraabaha ka mid ahba, ma wax kaba duwanba, ma waraabahan laftiisa? Khilaafkaa dabca waxaa looga jeeda la isku khilaafay ayaa wuxuu sababay dabcu waa xalaal iyo waa xaaraan in la isku khilaafo. Dhuruwa waraabaheenaan sheegaya waa dabcii cidda tiri waa xalaal inay yidhaahdaan wey. Cidda tiri kan maaha dabca nabigu sheegaya, kan maahana kan, waxay yidhaahdeen cumuumkii xadiidkii kale uu geliyo kullu bidinaabi min asibaaci, xayawaankaa duurka qaraabta wax kastoo mici wax ku cunoo ku waartahay waa xaaraan. Shakina ma lahayn waxa micida iyo ilkaha wax ku dilay inuu yahay, taa inuu yahay shaki ma laha. Hadduu taa yahay cumuumka xadiidkaa waa gelayaa. Xadiidkan dabucu ma waraabaheenuu ka hadlayaayo caamkaasaa laga soo reebayaa, mise dabucu mid kala weeye, nooc kala weeye? Dadka diiday inuu waraabahan yahay dabuca nabigu sheegayo oo wax kale yahay, Imaamu Shaafici yaa ka mid oo wax waataan ku leeyahay waqti hore isqabadka dabcu maxaa looga jeedaa la isku soo hayay. Kadib culimmadu dabcu ma waraabaheennan anagu naqaan ama dhurwaagaan qaar yidhaahdaanba mise ma aha, Masaladaas horta in la xaqiijiyo meel la dhigo u baahan. Haddaba kutubta qaarkood Damiiri Xayaatulxayawaan iyo qawaamiista qaarkood iyo aad akhridana waraabaheedni bay ku fasirayaan. Kuwa qaarkood oo shuruuxda fuqahada oo rag aymoo badan iga laftooda dee luqad ahaan raggan luqada qoray kaba culus, Imaam Shaafici ay kamid, haddaad akhridana dabucu kan ma aha. Mas'alada aniga aan weli xaqiiqa yaqiina ii kala caddayn waxaa weeye, dabcii nabigu uu ka hadlahayey waraabahana mise ma aha? Labadan qowlee odhanaya ama saddexda odhanaya kan weeye iyo kan weeye kala duwaya, keebaa saxan? Maxaa sa caddaynaya kaasi inuu saxan yahay? Taas aniga iima kala cadda, munaasabada horena waa ka sheegay. Laakiin labada qowlba way jiraan, waa xalaal iyo maaha, masale iska fiqiyo khilaaf aqbali karto. Sababta khilaafkuna waa tafsiirka xadiidkaas, ma kana mise ma aha? Culimo badan baa qaba kan inuu yahay, nabiguna waa xalaal uu yiri. Culimo badan waxay qabaan may, kan ma.
Haddaba Soomaalidu waxay ku sheegaan in ay jiraan saddex nuuc oo waraabo ah. Mid waa dhurwaa, midna waa waraabo dhigis, midna waa waraabo dadow. Haddaba dhurwaa ama Cumar Lugaab midka loo yaqaano oo ah midkan idiin muuqda waa xayawaanka ugu xaasisan xayawaanada, sababtoo ah haddii uu wax dilayo ama uu cunayo waxa uu cunaa isaga oo naftii ku jirta, ama ha noqdo xayawaan ama dad. Waana sababta dadka ay ugu sheegaan inuu yahay xayawaan aan naxariis lahayn. Dhanka kale, marka uu ciyayana waxa uu afkiisa dhigaa dhulka si uu u qayliyo, taasoo meelo fog laga maqlo codkiisa.
Dhurwaabaa goor fiid horaada wuxuu soo dul joogsaday qayro aad u dhaqan oo geel, lo' iyo ariba ay xero waliba u buuxdo. Wuxuuse ka yaabay bulaanka reeraha ka baxaya iyo dhallinyarada faraha badan ee xoolaha ku dhex jirta. Intii cabbaara ayuu wax ilbaada ka waayey. Markaas ayuu istusay iyada oo arrini ay sidaa tahay, haddii uu neef kala tago in markiiba laga ridan doono, cayrana dhabarka loo saari doono. Isaga oo ay tala ku wansiixsan tahay ayaa reerkii uu dul joogay waxaa u soo wareegtay haweenay baadidoona oo riyo maanta ka goosmay raadinaysa. Haddiiba tii reerka lahayd ayaa u baytisay oo ku tidhi, sumadda aad sheegtay arigale ee xaynta ah goor aan fogayn waxaan ku soo maray balli hebel geedaha raydabta ah ee ku dhow. Dhurwaagii oo labada dumara sheekadooda dhegta u dhigaayey ayaa isgundhiyeyoo ciddi isku jabiyey. Farax buu ishayn waayey. Markaas buu go'aan gaaray. Reerkan uu raggu ka buuxo intii uu neef laga dhigto isku biimayn lahaa, maxaa u diidaya raydabta la sheegay? Isba wuu yaqaanay xayntaas baylahda ah inuu u degdego oo haweenayda iska leh uu uga hormaro. Waa waxba. Dhurwaagii orod buu istaabtay. Xagga iyo xagga isaga oo aan eegayn ayuu halkii ay dumarku isu tilmaamayeen durbadiiba isa sii taagay. Geedihii raydabta ahaa ayuu midba mar hoos joogsadaa. Afarta garjaho ayuu kolba mid jeedaaliyaa. Markay waxba u muuqan waayaanna dhulka ayuu isbilqaa. Dhagaha ayuu raaricinayaa bal inuu riyihii la sheegayay cidooda maqlo. Kolkii dambe ayuu ka shakiyey geedihii ay haweenaydu haweenaydii kale u sheegtay inay kuwan yihiin iyo in kale. Markaas buu daymo horle ugu noqday. Agagaarkooda ayuu eegay, mase xabagtii ka daadatay waxaan ahayni uma ogog lahaa, kamana agdhowa. Ugu dambaystii markay u caddaatay hilib iyo isagu inay caawa isa seegeen ayuu dhab u calaacalay. Kol isagii baa ishaaraamay, kolna geedihii raydabta ahaa buu haaraamay, kol saddexaadna haweenaydii xaynta ku baytisay ayuu haaraamay. Markaas buu yidhi, yaabaye amankaagayoo ashqaraaraye, ma anaan roorayn, mase raydabtaan raydabtii ahayn, mase rimagu ka soo dhacdii baan run sheegayn.
Dabadeedna waxay noqotay hawraar uu ku maahmaaho qof dan uu lahaa aad ugu daalay, hase ahaatee ay waxba uga hirgeli waayeen, inkastoo waruu islahaa waa biyo kama dhibcaan uu markiisii hore isku halleeyey kuna howlgalay. Sidaynu ognahay, ragga Soomaalidu haweenkooda way xifaaleeyaan. Haweenkii qudhooduna shib ma aha oo dhaliilaha ay ragga u hayaani ma tiro yara. Taas si aad u ogaatana waxaa kugu filan inaad dib ugu noqoto heesaha gododlaha iyo qorqodaha ku saabsan ee ay haweenku isu jiibin jireen waayadii hore ee iyaga oo laba kaloodinaya ay qoysaskooda badarka u tumi jireen. Waxyaalaha haddaba ay raggu dumarka ku xifaaleeyaan waxaa ka mid ah inaanay ka samri karin wax ay waa hore bixiyeen ama laga qaatay ama iyaga oo aan raalli ka ahayn si uun gacantooda uga baxay kuna dhaafay. Guyaal badaniba ha ka soo wareegeene, waxay rag badani qabaan mar walba waxyaabaha sidaa u dhaca gucashadoodu inaysan dumarka ka dhammaan. Sida la sheego, goor kasta way xusuusan yihiin, dadka kalena way xusuusiyaan. Raggii hore ee Soomaaliyeedna waxay odhan jireen, inanta la soo aroosaa haddii ay reerka dheri la soo gasho waa laga jabiyaa, maxaa yeelay ilaa maalinta ay habrowdo oo ay ayeeyo noqoto dherigayga ayuunbay haynaysaa. Fikraddaas iyada ah in raggu qabaa la yaab ma laha, waxaase la yaab leh dhurwaaguna inuu qabo, sida sheekadan soo socotaa ay ina barayso. Waxaa la yidhi, dhurwaabaa goor habeena wuxuu u soo hilbadoontay duddo ruuman doogle intay degtay ku baraadhay. Habeenkaasna inta xoolihii maashay soo xeraysatayoo iska sheekaysanaysa. Xeryaha xooluhu ku jiraan tii uu u dhici lahaa intii aanu go'aansan ayaa dhurwaagii wuxuu dhegta u dhigay haweenay tu kale u sheekaynaysa oo ka calaacalaysa laba gu' ka hor ida uu isaga qudhiisu ka laayey. Markaas buu isaga tegayoo qoys kale oo isla duddada ah u cibil galay. Sheekadii dadka ayuu dhegaystay, mase waa haweenay kale oo iyaduna habaar ku daldalaysa dhurwaa beri ka candhagooyey sac madi ah oo ay jeclayd. Taasina waxay ahayd dhacdo 4 gu' ka hor ku sinnayd, dhurwaaga ay habaaraysaana waa isla isaga. Afar qoys oo kale ayuu midba mar isdultaagay, ku walbana wuxuu ugu tegey dumar isu tanaagoonaya oo neefaf uu waa hore ka cunay dartood hiif iyo habaarba u dhaandhaaminaya. Markaas buu goostay, ilaah baa wax siiyee diihaalba ha qabee, duddadan iyo dumaradeeda gocashada badan inuu isaga tago, wuuna ka dhabeeyey. Ha yeeshee markii uu goobtaa ka jiciiranayay ayuu naftiisa waxa uu ku quusiyey hawraar uu habeenkaa reebay, waayadii dambena mahmaah laga dhigtay. Wuxuu yidhi, xoolo dumar haddii aan xoolaha ka aqaan ma cuneen. Taasoo ay ragga Soomaalidu haweenkooda ku xefaaleeyaan amaba ay xusuustaan mar walba oo lexejeclada xaawalayda ay sheekadu joogto.